Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Codbixinta doorashada madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray halka ay doorashadu ka socoto ee Baydhabo.
Gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay biladda dahabka ee tartanka feerka oo ay uga qayb gashay Yurub.
Dagaal ay milatariga Soomaaliya ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska saldhigyo looga sameeyay gobolada dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo Galgaduud ku qabtay rag la sheegay in ay burcad yihiin oo gaadiid wadada u galay.
Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi oo booqday Kuuriyada Koonfureed.
Iyo dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo ku fashilmay in ay dastuur cusub u sameeyaan dalka Siiriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Duhur wanaagsan, waa Arbaco 19-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaan idila socodsiinayna. Markaana warkii oo dhan.
Codbixinta doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana jooga oo ku sugan goobta doorashadu ay ka dhacayso wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo korjoogto kale oo iyaguna eegaya sida doorashada ay u socoto. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warka duhur soo saaray ayaa la socday meesha ay wax marayaan. Cabdiqani, soo dhowow.
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Xilligan waxaa soo idlaatay haatan codbixinta wareegga koowaad ee doorashada madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo doorashadu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulkaasi ay Baydhabo ku leeyihiin. Wareegga koowaad codbixinta ayaa soo idlaatay, waxaana goordhow bilaaban doonta tirinta codadka, iyadoona ay xilkan loo tartamayo u taagan yihiin qabashadiisa ilaa iyo shan musharax. Musharaxiinta oo dhammaantood hoolka ay doorashadu ka dhacayso ku sugan ayaa waxay kala yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xuseen Cismaan Xuseen, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Ibraahim Macalin Nuur iyo sidoo kale Sayid Maxamed Ibraahim Daahir. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waqti hore waxa ay kusii xaadireen hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Tirada xildhibaanadana guddiga maray hadleen waxa ay sheegeen, ama guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, in 143 xildhibaan ay halkaasi xaadir ku yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo ay uu gaaray maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, islamarkaana xilligan ay korjoogto ka yihiin wafdiga isaga uu hogaaminayo doorashada iyo sida ay u dhacayso. Waxaa kale oo ku sugan oo howlka ku weheliya kusimaha madaxweyne ee Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Maye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiqani, korjoogtada aad ay u fara badan yihiin marka laga reebo kuwa Soomaalida ah ee dowladda federaal ka socda ama odayaasha dhaqanka, ma jiraan korjoogto ka socota beesha caalamka ee jooga magaalada Baydhabo? Midda kale aan doonayo inaan wax ka ogaano waxa weeye, hadda waxaa la bilaabay tirinta codadka wareegga koowaad, maxaa dhici doona?
Maxamed, korjoogtada ku aadan wufuudda ka socota beesha caalamka ilaa iyo xilligan ma hayno inay ka qayb galayaan. Waan isku dayna inaan ogaano haddii ay jiraan in magaalada Baydhabo iyo hoolkaba ay ku sugan yihiin, balse ilaa iyo iminka ma jirto warar caddaynaya in ay ku sugan yihiin ama ay gaareen korjoogto ka socota beesha caalamka. Dhanka kale, goordhow ama daqiiqadahanba waxaa bilaabanaya tirinta codadka wareegga koowaad, waxaana lagu wadaa in guddiga marka codadka la tiriyo kadib lagu dhawaaqo musharaxiinta u gudbaya wareegga labaad oo ay iyaduna bilaaban doonto codbixinta.
Iyo haddii wareeganba lagu kala baxo. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Wixii ku soo kordha ee ku saabsan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxa aad si toosa uga daawan kartaan page-ka Raadiyo Kulmiye ee Facebook ee KNN, www.radiokulmiye.netna si toos ah ayaad uga daawan kartaan doorashada ka socota magaalada Baydhabo. Wixii soo kordhana waan soo daabicin doonaa insha Allah.
Gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guuleysatay biladda dahabka tartanka waa tartan feer oo ay uga qayb gashay Yurub. Xaawo Cabdulle Cuweyd ayaa dhamaystiraysa.
Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ramlo Cali, waa feeryahan bilad uga guuleysatay tartan feer oo Burtaqiiska lagu qabtay. Ramlo muddo badan ayay qoyskeeda oo ay kula nooshahay dalka Ingiriiska ka qarinaysay inay tahay feeryahan ka qayb qaadata tartamada feerka. Dhowr jeer oo ay hooyadeed weydiisana waa ay qarisay, inkasta oo sanadihii dambe ay noqotay mid si weyn looga wada aqoonsaday, xubnaha qoyskeeda ogaadeenna iyada oo aan u sheegin. Ramlo waxa ay dhowr jeer ka qayb gashay tartamo feer oo ka dhacay meelo kala duwan, waxayna in badan ku guuleysatay feer wanaag iyo sidoo kale tartankii ugu dambeeyey oo lagu guddoonsiiyey bilad dahab ah iyo weliba qofka ugu wanaagsan tartanka. Ramlo ayaa maalmo ka hor mar ay warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay noqoshada gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah noqotana feeryahan.
I am hoping to be the first boxer, male or female, to compete for Somalia, hopefully.
Waan ku faraxsanahay inaan noqdo gabadhii ugu horreysay oo feedhyahana, haddana Soomaali ah.
Inshallah.
Sidoo kale Ramlo ayaa ah gabar Muslim ah tii ugu horeysay ee British uga qayb gasha tartamada feerka, waxaana hambalyo guushan ku aadan u diray dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo ay ka mid tahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Waa 17 sano jir, waxa ay Soomaaliya ka baxeen qoyskeeda sanadii 1990-kii, haddana waxa ay ku nool yihiin wadanka ay u matasho feerka ee UK.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu soo warramayaa hadda in dagaalku uu socdo. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama Shabeellaha Hoose, Axmed Abuukar Sabriye, ayaa arrintan Cabdiqani uga warramay.
Salaame Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aroornimadii hore ee saakay waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, ilaa iminkadana uu ka socdo deegaankaasi Beledul Amiin oo gobolkan Shabeellaha Hoose ka tirsan. Inta badan in muddo ahba deegaankaas waxaa fariisimo ahaa Al-Shabaab tan iyo markii ay markaasi la wareegeen gobolkan Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowr jeer oo horey ayay weerar ku qaadeen deegaankaas iyo deegaano kale oo ku teedsan oo Mareerey uu ka mid yahay. Sidan oo kale xubnihii Shabaab ka tirsanaa way isaga baxeen, dabadeedna ciidamada dowladda federaalka markii ay gacanta ku dhigeen oo ay haddana dib ugu soo ruqaansadeen bay xubnahan Shabaab ka tirsan dib ugu soo laabteen. Hadda dagaalku waa uu socdaa, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dagaalamaya, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dadka deegaanka oo aan la xiriiray qaarkood waxa ay markaa sheegeen, inkastoo baqdin ay muujinayaan, in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay arkayaan oo labada dhinac soo, balse aysan ka hadli karin. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo iyaguna aan la xaqiijin, Cabdiqaniyow, oo sheegaya in dagaalku socoto duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha Maraykanku ay markaasi leeyihiin ay fulinayaan, iyaga oo fariisimaha gaarka ah ee Shabaabku ay leeyihiin si gaar ah u beegsanaya iyo sidoo kale meelaha ay ku dhumaaleysanayaan ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadu qaybta dhulka ku dagaalamaya waxaa la sheegay in aysan wax caawin ah ka helayn kuwa AMISOM, balse loo malaynayo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ka tirsan oo inta badan weerarada ka fuliya deegaanada gobolkan ka tirsan oo Shabaabku ay maamulaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa goordhoweed ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka wasiirnimo kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe. Wasiir Timacadde ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey inay tahay sababo isaga u gaara, ha yeeshee xoge ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in wasiir Timacadde uu qorsheynayo inuu ka qayb galo doorashada Puntland 2019. Waxaa jira warar hore ay u heleen warbaahinta kaasi oo sheegaya in wasiir Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde uu si aad ah u danaynayo inuu u tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada 8 bisha Janawari 2019. Waa kan wasiirka oo warbaahinta u sharaxaya sababaha xilligan ku soo beegay iscasilaadiisa.
Waxaan saaka aan idinku yeedhay inaan xilkii aanu hayay, wasiirnimadii aanu hayay dowladda Puntland, anoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha muddo sanad iyo 4 bilood ah, inaan saaka ku dhawaaqo inaan iska casilay xilkaas, anigoo raba inaan u mahad celiyo dhammaan intii la soo shaqaysay, madaxweynaha dowladda Puntland oo 2015-kii magacaabay wasiirka beeraha, 2017-kii ii magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, golihii wasiirada, intii ila soo shaqaysay, shaqaalaha dowladda ahaa, labada wasiirada aan joogay, intii kaleba, dhammaan shacabka reer Puntland waxaan uga mahad celinayaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay inaan iska casilay xilkaas aan u hayay dowladda Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaana wasiir Timacadde lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Si lamida wasiirkii wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isagana shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya looga sameeyey saldhigyo gobollada dalka, halkaasi oo uu sheegay inay ka bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ay ugu sameeyeen xarumo badan gobollada dalkeena Soomaaliya si mar qora ay u qaadaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Xarunta ugu weyn ee kumaandooska Soomaaliya ayuu ku sheegay inay ku leeyihiin deegaanka nambar 50, halkaas oo ay ka qaadi jireen buu yidhi weerarada ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dalka qeybaha ay ka joogaan Al-Shabaab ay ka saarto, intaa kadibna ay gacanta ku qabato. Dhowr jeer ee hore ayaa ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab, halkaas oo ay ka soo hoyeen sida la sheegay guulo waaweyn.
Noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno higsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin, si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah. Oo horeyna loo qabtay in la dhiso ciidamada Danab, in state kasta laga hirgeliyo ciidanka Danab, hal urur waa one battalion in laga hirgeliyo. Nasiib wanaag, Galmudug Gaalkacyo waa la bilaabay, way socotaa. Jubbaland saas oo kale way socotaa. The other restna waxaan rajaynaynaa inaan complete garayn, iyadoo loola jeedo ciidamada Danab inay noqdaan ciidamo isku dhafan oo integrated ah oo dhammaantoodana one base leh, oo basekeeduna Baledogle, ciidanka headquarterka hadda Danab uu yahay.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe kulan looga hadlayay sida loo sii wadi lahaa isku dhafka lagu sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, intaa kadibna ay la wareegaan mas'uuliyadda ammaan ee dalka ka gadaal markii ay dalka ay faarujiyeen ciidamada AMISOM.
Markaana Galgaduud, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa Galgaduud waxa ay ku qabteen rag la sheegay in ay burcad yihiin oo gaadiid waddada u galay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb inooga soo diray warkan.
Wararka laga helayo deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xasilinta amniga ee ka howlgala waqooyiga gobolka Galgaduud howlgallo ayaa sameeyeen waxay ku soo qabteen koox burcad ah oo isbaaro dhigatay dableyda hubaysan ee isbaarada u tiilay deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq. Ka hor intaana gacanta lagu dhigin waxay rasaas huwiyeen gaadiida marayay waddada isku xirtaa Dhabbad iyo Caabudwaaq, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac.
Ha yeeshee ciidamada iyo kooxda isbaarada dhigatay ayaa waxaa dhex maray iska horimaada, iyagoona rasaas badan isweydaarsaday. Gudoomiyaha deegaanka Dhabad Aadan Gebi ayaa ciidamada amniga uga mahad celiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen kooxda isbaarada dhigatay, wuxuuna intaasi ku daray in saddex ka mid ah ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq.
Ninkii tuugada ahaa oo jeerka baabuurta u geli jiray waa soo qabteen, kuwo wax nin dilay oo kuwa dhaawacay oo dadka dhici jiray waa soo qabteen, haddana waa xirxiran yihiin. Haddii nimankaas aad bay u mahadsan yihiin, waana shaqeeyey. Dadkaas xisaab male. Dadkii ay soo qabteen waxay ahaayeen adigu saddex nin oo nin hal qorya ka wato oo jidka fadhihi jidhay, iyo waxaa la yidhaahdo mataqaanaa nin dhintay iyo nin dhaawac ah, meesha waa laga soo qaaday. Haddana iyagii waa xirxiran yihiin, waa la haya. Shaqantaan maqlaynaa iyo mataqaanaa jidka iyo meelba waa iskaga xiran tahay oo nabadda in laga shaqeeya meelba waa wax qof kastaa u baahan yahay. Marka dhanka Caabudwaaq bay ka shaqaynayeen nimankaas, wayna soo qabteen nimankaas tuugada ah oo jidka galay oo nina ku dhintay nina dhaawacay. Haddee aad bay u mahadsan yihiin. Waa wada shaqaynaya ciidanka keliyood sooma qaban, wax allaala wixii caqli lahaa iyo wixii baadiye joogay iyo wixii beled joogay iyo ciidamadii iyo dad allaala dadkii Caabudwaaq joogay oo dhan baa ku duulay, waana soo qabteen. Haddee nin kastana sidaasaa loo geli doonaa haddii Ilaahay.
Ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq iyo kuwa nabad sugidda ayaa bilaabay howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha dableyda isbaarooyinka u yaalaan deegaanada gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa isku raaci waayay dhisidda guddi dastuur cusub u sameeya dalka Siiriya. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Siiriya Staffan de Mistura ayaa waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay joogteynta xal u raadinta Siiriya. De Mistura, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Siiriya, ayaa dhankiisa shir gooni ah oo uu qabtay ku sheegay in ay jiraan guulo aan sidaasi u badnayn oo laga gaaray wadahadaladii ka socday magaalada Geneva. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa la filayaa in ay kulamo kale iskugu yimaadaan horaanta sanadka soo socda. Maxamed.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseen ayaa intaas ku dhan. Ciddii u dhaafo radiokulmiye.net ayay ka heli karaan. Waxaanu goordhowna toos idinkugu xiriirin doonaa magaalada Baydhabo oo ay ka socoto doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa socda tirinta codadka wareegga koowaad ee doorashada. Waxaanu idinku duwi doonaa goordhowna inaad si toosa codadka la tirinayo ula socotaan. Ciddii doonaysa inay wax badan ka ogaatana hadda si toos ah ayay uga sii heli kartaa page-ka radiokulmiye.com iyo sidoo kale ciwaankeenna Facebook.